Marka fikradaha inta badan dadkeenna ka khaldan oo ah dadkoo dhan inay dowladda rabaan inay u shaqeeyaan, aragtidaas waxaan rabaa bahda waxbarashada inay dib u eegto oo ardada markay barbaarinayso aysan dhinaca aqoonta la yidhahdo akaademiga keliya ay ka dhisina, sida adduunyada horumartaba ay sameeyaan waxyaabaha xirfadaha ama skillska ah ay soo saaraan. Waxaa inta badan la kulmaa arday raba inuu ku shaqeeyo maadada uu barta keliya. Waxaasi tacliinta casriga ee maanta la joogo waa ay ka hormartay. Waxaa la rabaa qofku inuu hadba shaqada furan uu ka shaqeeyo. Shaqooyinka adduunku waa isbedbedelaan. Haddii shaqo ka mid ah qofkii shaqadaas meesha laga baxay, oo mithaal waxa u ah dalka Ingiriiska, markuu wuxuu ka guuray shaqooyinka la yidhaahdo industryga ama birta culus ee warshadaha soo saari jiray, wuxuu u guuray dhinaca financial sector. Haddana dadkooda wada shaqaynaya. Macnaheedu waxa weeye qofku shaqo cayiman ma leh, waa inuu leeyahay xirfado kala duwan oo marba meesha ku habboon uu ka shaqayn karo. Waxaan runtii u baahan in tacliinteena loo jiheeyo qof isku filan. Waxaad ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, dad ajaaniba u soo shaqo taga oo tacliin la soo baray oo skills la soo baray oo dowladahoodu ay soo barbaariyeen. Annagana dhallinyaradeedu waxay inta badan leeyihiin inay shaqooyinkii ay haysaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay daraasa intaa ka duwan, shaqada ciddii abuuri lahayd iyo nooca shaqo ee abuurmi karta iyo sidii loo abuuri lahaa. Waxay u baahan tahay macallimiinta iyo maamulka madaxda ka ah maadada hadda halka laga sheegayo ee dhinaca business ama managementiga ama sida wax loo qorsheeyo, oo qof walba inuu course-kaas qaato oo elective noqoto uu u baahan yahay. Maxaa yeelay qof kasta oo wax barta, hadduu dhakhtar yahay clinic gaar uu furan karaa, hadduu veterinary yahay clinic xoolaa buu furan karaa. Qof kasta maado kasta oo la barto shaqay leedahay. Si uu u shaqaystay hadduu garan waayo ama uu xirfad u lahayn siduu u maamulo shaqadiisa gaarka ah, wuxuu noqonayaa qof aan waxbaran oo kale oo caadil ah oo meel iska fadhiya. Marka waxaan u baahanahay manaahiijteenna oo dalal badan oo adduunka ka mid oo Maraykanka ka mid yahay uu hadda dib u fiirinayo, isagoo eegayo waxaa la yidhaahdo suuqa, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxay ku salaysan tahay fursadaha suuqa ka jira. Fursadaha suuqeena ka jira waa ay badan yihiin, waxay ku xiran yihiin hadba habdhaqan dhaqaaleedkeenna iyo awoodaheenna aan haysano. Dabcan dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, wuxuu ku tiirsan yahay badda, wuxuu ku tiirsan yahay macdanta, wuxuu ku tiirsan yahay hal-abuurka iyo adeegga serviceska. Maxaa yeelay shacabkeennu waa shacab firfircoon oo maskax furan oo haddii loo diyaariyo inay awood wax soo saar yeeshaan iyo aqoon iyo xirfado, ay suuragal tahay meesha hadda annaga nala soo waarido ama nala soo dhoofiyo dad xirfadlayaala. Waxaad ogtihiin hadda iskuulaadkii iyo shaqooyinkii kulli waxaa laga yimaadaa Kenya iyo Indiya iyo waa dad la soo dhoofiyey. Waxaa la rabaa in ardadeenna xataa haddii suuqa uu ka buuxsamo ay awood u leeyihiin inay waddamada deriska ay meelaha kale ka shaqayn karaan, maadaama dhinaca ganacsiga iyo furfurnaanta ay kaga fiican yihiin. Oo dad fara badan oo Soomaali oo deegaankan u dhashay oo aan aqoon lahayn laakiin kartidii iyo maskax furnaan leh ayaa waxay tegeen waddamada East Africa oo indhaha u furo shaqada baray. Marka haddii uu tago qof aqoontiina leh, firfircoonaantiina leh, dhaqaalaha uu ka soo shaqeeyana dalka dib ugu soo celiyo, waddamo badan oo Masar ka mid tahay waxay ku tiirsan tahay dhaqaalahooda dakhliga uga yimaado dadka ay dibadda u dhoofiso oo soo shaqeeya. Marka qofka hadduu dhoofo inuu dalkii baan ka cararay yidhaahdo uu dib ugu soo noqon maaha. Soomaaliya ruuxadeeda burburkii kadib dadkii badbaadiyey waa dadkii dhoofay oo shaqooyinka meelaha kale ka helay. Marka qofku markuu dhoofo laakiin uu hadaf leeyahay, Wuxuu weli ka qayb qaadanayaa bulshadiisa iyo degaankiisa horumarkeeda. Marka waxaan aada u rajaynayaa in aqoonta habkan ah waan qalinjibinay oo mararka qaarkood iska noqon karta nooc faanka ka mid ah in laga bedelo uu noqdo wax tayo bulshada wax kusoo kordhin kara oo hadaf leh. Qodobka labaad oo rabo inaan isdultaago waxa weeye, halka waxaa laga sheegay lixda arday ugu sarreysa inay shan gabdho tahay, ardayga ugu sarreeyana ay gabar tahay. Runtii waan ka mahad celinayaa gabdhaha dadaalka. Isimada halka fadhiya waxgaradkana waxaan ku boorinayaa marka ay shaqooyinka dowladda u raadinayaan ama xildhibaanada u raadinayaan inay ku dhisaan dalka dadka wax u qaban kara oo gabdhaha lasoo hormariyo xaggooda. Gabdhaha haddiiba raggii tartankii aqoonta uga bateen, waxaa la rabaa shaqooyinka dowladdu u baahan tahayna inuu tartan uu ku yimaado oo dadka dalka wax tari kara. Nambarka yar ee dowladdu u shaqaynayo waxaa la rabaa nambarka kartida iyo aqoonta leh oo dadka intiisa badan hogaamiya. Marka taasna runtii waa dhiirigelin iyo fursad. Markii sida waxaan rajaynayaa inay dhammaan shaqooyinka furan ee dalka ka jira noocu raba ha ahaado, shaqadu ceeb maaha, shaqadu xishood male, shaqadu maraaxil ma kale leh. Adduunyadoo dhan taasay ka jirtaa. Qofku isagoo digrii gaar ah haysta ayuu haddana taxi driver yahay ama barbier ka shaqeeya ama burkiya waxay gabdhuhu dhahaan ama shaqooyin yar oo kaleeto dukaamo yar haystaa. Waxaa lagaa rabaa adigu waa dakhli aad ku maaraysid nolosha qoyskaaga iyo dadkii kugu soo tacarbiiray iyo taada, adigana aad ku abuuratid nolol cusub iyo qoys cusub. Haddaadan dakhli lahayn, waxaa weli culays ku noqonaysaa hooyadii iyo aabbihii kugu soo tiir iyo tacabbeelay inaad weli dul fadhidid oo weli sidii subaxdii aad u rabtid canjeerada lagu dilo. Taasna runtii waxay ceeb ku tahay bulshooyinka horumaray. Marka waxaan u baahannahay, iyadoo cilmi baarisna lagu samaynayo bulsho, in la wajaho in aan isbeddel bulsho la nimaano. Jaamacaduhu waana muuqataa intii hadda ay jireen dalka isbeddel weyn baa ku dhacay, meeshu joogu jiray iyo meeshu maanta joogo. Waxaa la rabaa in la sii kobciyo isbeddelka bulsho ee aan ku wajahannahay oo ugu dambayntiisu tahay nolol sharaf leh, karaamo leh, qanaaco leh in aan wada gaarno bulsho ahaan ee reer Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Aad baan ugu mahadcelinayaa intii kasoo shaqaysay xafladda, intii dadaal kusoo bixisay, ardada oo ugu horeeyaan maamulka iyo macallimiinta guud ahaan Bariga Africa